Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Maanta waxay ahayd Jimce, taariikhduna waxay ahayd 19-ka bisha Juulaay sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna habeennimo waxaynu kusoo gudbinaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay intii aynu kala maqnayn. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Xuutiyiinta oo maanta wacdaro ka dhigay magaalooyin fara badan oo ay ugu horeyso Sanca, isu soo bax lala yaabay oo lagu taageerayay Falastiin, howlgalkii ciidanka Xuutiyiinta uu ka fuliyey Talaabiib, diyaaraddii halkaa ay ku weerareen, waxa isu soo baxay waa la yaab. Tafaasiil iyo sharaxaad ayaan idinka siin doonaa. Waxaa sidoo kale Aljaziira ay goordhow baahisay warbixin ku saabsan daroonkii lagu weeraray Talaabiib, inta marxaladood uu soo maray, siduu ugu soo gooyey raadaaradii iyo qalabkii iyo gantaalihii Maraykanka iyo kuwii Israa'iil ay ku dhaaranayeen, kadibna uu halkaa ku yimid. Warbixin cajiiba oo laga qoray oo markaa ay qabteen kaamirooyinka iyo qalabka markii hawshu dhammaatay kadib oo lasoo ururiyey ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Maraykanka oo qorsheynaya inay ku cadaadiyaan Netanyahu marka uu la kulmo Biden 22-ka bishan in markaa uu heshiis aqbalo oo xabad joojin laga gaaro Gaza. Haddaba qodobadaasi iyo wixii warar ee soo kordhaa inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa barnaamijka saddexaad, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba waan filayaa barnaamijyadeennii koowaad iyo labaad inaad aada uga hesheen macluumaadkii aad ka daawateen. Inta aan daawanna waxay ka heli karaan Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Yaman. Yaman maanta iyadaa haysatay adduunka oo dhan, weliba Xuutiyiinta. Israa'iil ayay duqaysay caasimadeedii. Haba duqaysee, Israa'iil waxaa ilaaliya Maraykan, Ingiriis iyo dowlado tiro badan. Waxaasoo dhan inta laga soo dusay, loo soo gooyey oo lasoo farsameeyey ayaa inta la yimid la adeegtay. Tiyaa markaa laga yaabanya intee soo martay diyaaraddan, meeqa masaafay soo jartay, sidee xaaladeeda ahayd. Marka barnaamij gooniya ayaan ka samayn doonaa, qodob gooni ah oo Aljaziira ka diyaarisay. Laakiin markan waxaan ku hormarayaa Xuutiga. Maanta waxay sameeyeen mudaaharaad. Iyagu mar walba mudaaharaadku way samayn jireen, jimco kasta oo isku soo bixi jireen, laakiin jimcahanu jimco gaaru ahaa. Salaadii waxay soo tukadeen iyadoo adduunka oo dhan uu ka hadlayo Yamanaa weerartay Talaabiib la leeyahay. Xuuti dadkiioo jalbaysan, odayaal ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, kulligood waxay ku qaylinayaan: "Ha dhimato Israa'iil, Maraykan ha dhinto, Islaamku ha guulaysto," iyagoo leh "Labayka yaa Qudus, labayka yaa Aqsa," iyagoo ku qaylinaya ayay isu soo baxeen. Haddaba marka hore wixii laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Maantoo Jimcaha 19-ka Julaay waxa ay la kulantay ama lagu soo isu soo baxyo ka dhaceen caasimadda Yeman ee Sanca. Weliba isu soo bax ballaaran ayaa dhacay maanta, waxaana lagu taageerayay Falastiin iyo marinka Gaza. Waxaa sidoo kale lagu taageerayay weerarkii ay fuliyeen Ansaarullah oo ay diyaaradda daroonka ku beegsadeen oo ku bartilmaamaysadeen magaalada Talaabiib, taasoo sababtay dhimashada hal qof, afar kalena ay ku dhaawacmeen, sida Israa'iil ay sheegtay. Haddaba marka mudaaharaadku wuxuu ah mid qiiro leh, qiiro oday iyo dhalinyaro iyo wax soo haray male. Maanta waa la yaabay, qaylada ka dhacaysa waa la yaabay. Waxa uga sii daran mudaaharaadka bilowgiisa, linkigaa idiin soo dhigi doonaa, waa siyaaranaynaa, waxaa soo siyaaranaynaa mudaaharaadka. Mudaaharaad waa cajiib, qaybteeniyaa soo dhigaynaa, qof walba wuu soo fiirsan doonaa mudaaharaadka. Waxaa marka hore ka hadlaya Yaxya Sariic. Iyadoo dadku ku faraxsanaayeen wixii ka dhacay Talaabiib ayuu haddana mudaaharaadkii wuxuu ugu sheegay, wuxuu yidhi: "Hadda oo aan idinla hadlayo, Khaliijul Cadan meel la leeyahay ayaan maraakiib kale nagta kaga gelinay." Markaasaa qayladu meel walba isqabsatay, buuqa dhacay. Waxaan aada ula yaabay, videoga ugu tegi doontaan, arki doontaan, sawiradana aan idiin soo gudbin doonaa haddeer, odayaal qoryo wata oo hal mar yaa meel ay joogaan Israa'iil iyo Yahuudna geeya ku qaylinaya: "Almowt liIsraa'iil, almowt liAmriika," marka allacnatu cala alyahuud. Waxa ay daldalayaan haddaa aragto waa yaabaysa. Marka halkaasaad tegaysaan, waa soo siyaaranaysaan. Runtii wuxuu ah mudaaharaad aada cajiib u ah oo qiiro badan. Sidaasaan anaguna idinkugu soo dhignay qaybta linkiga commentiska, qaybta ugu koraysa ayaad mudaaharaadka ka daawan doontaan. Waayahay, qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale isla waa israacsiinaynaa. Xuutiga waxay sameeyeen maanta iyagaa haysta warar kala duwana mar walba soo baxaya. Diyaaraddu maxay ahayd? Diyaaraddu tee soo martay? Diyaaraddu see ahayd? Diyaaradda waa la baaray, raadaarada waa laga waayey, sidee loo helay? Xaggee soo martay? Waxaasaa qabsaday adduunka. Lama aaminsanayn Yaman diyaarad ka soo kacaysa 2000 oo kilomitir masaafo ah soo jaraysa, 10 saacadood hawada ku soo jiraysa, inay howlgal intaas fulin karto oo weliba meeshii loogu talagalay fulin karto. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin 100 mitir inuu qaldamay cabirkeedii, macnaha safaaradda Maraykanka iyo meesha ay ku dhacday 100 mitira u jirtay. 100 mitir waa laba guri oo isku dhow waayo, laamiya u dhexeeya bis. Guriga ay ku dhacday iyo safaaradda Maraykanka intaasay isu jireen. Ka warrama, 2000 oo kilomitir 10 saacadood ayaa qof hagayay baasha. Nin Yaman jooga oo Xuuti ah ayaa saas kombyuutarka u kor fadhiyey. Marka Aljaziira marka waxay soo aruurisay xogo fara badan oo laga helay Israa'iil, Maraykan, waxa dhan oo markii dambe laleeyahay halkaasay martay, sidaasay samaysay, kaamirooyinkaasaa laga arkay, kanay samaysay laleeyahay. Hadday arkeen markii hore maxay u qaban waayeen? Laakiin dadkaa lagu qancinaa, waa la seexinaa, waa aragnay halkaasay martay, mar kalaysa nasiri doonin, waxaas waaye. Laakiin hadday wax arkayaan markii hore iska celin lahayn leeyihin. Haddaba waaya, marka maxaa la yidhi? Qiyaasta Israa'iil ayaa muujisay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee laga soo tuuray Yaman oo ku qaraxday Talaabiib subaxnimadii Jimcaha ay ku safartay masaafo gaaraysa 2000 oo kilomitir, waxayna qaaday waddooyin cusub si ay u marin habaabiso nidaamka kaamirooyinka ciidanka iyo hanaanka difaaca sawaariikhda.
Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in qiyaasaha Israa'iil ay muujinayaan in socodku uu mararka qaar qaaday waddooyin cusub marka loo eego waqtiyadii hore, si loo marin habaabiyo nidaamka ogaanshaha iyo la socodka ee ay isticmaalaan ciidanka Israa'iil. Marka loo eego qiyaasaha Israa'iil, madaxa dagaalka oo culayskiisu yahay dhowr kilogaram waxaa loogu talagalay in lagu qaado duulimaad dheer oo la filayo inuu kanoo kale yahay. Wargeysku waxa uu tilmaamay in ciidanka Israa'iil ay sii wadaan baaritaanka dhammaan dariiqyadii duulimaadku uu soo maray, laakiin marka loo eego qiyaasaha hore, socodku waxa uu sii maray Sinai deegaanka la leeyahay, isaga oo ka gudbay badda Mediterraneanka ee xeebaha koonfureed ee Israa'iil. Waxyaabaha la yaab kale ee Israa'iiliyiintu sheegeen waxa uu leeyahay wargeyska, dabadeed waxa ay ku duushay joog aad u hooseeya, waxayna markii ay soo gaadhay xeebaha Talaabiib ay hoos ugu soo degtay joog dhan dhowr iyo toban mitir oo ka sarreeya qadka biyaha xeebta, si aan loo ogaan loona qaban, raadaaraduna aysan u arkin. Dhanka kale, raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa ku warramay, iyada oo adeegsanaysa culayska socodka, in lagu qiyaasay in markaa ay soo socotay 10 saacadood. Waa berigii Jimcaha ayaa la sheegay in Israa'iil ay diyaaraddaasi ku dhacday. Waa tahay. Marka maxaa laga ogaanayaa? Waxay leeyihiin marka hore dhowr qodobaan ka diiwaan geliyay oo ka qoray. Maxaa la leeyahay? Marka hore diyaaraddu meelihii lagu yaqaanay daroonnadu inay soo maraan way u goys, waddo kale iska martay. Siinaay dhulkan la leeyahay oo Masar dusheeda oo saxaraha iyo dhulkaasaa lasoo jaray kulaha. Haye, kadib badda Mediterraneanka laga soo jaray. Haye, Talaabiib markay kusoo dhowdahay xeebta way degatay diyaaraddii oo dhan, dhowr iyo toban mitir ayay dhulka u kacday. Waa qof ilaa qof kale lagu daray oo kale ayay ku duulaysaa, biyaha dushooday socotaa. Wax biyaha dushooda socdo ma shimbira, ma boolanboola, ma adaa garanayo waxay tahay, lama yaqaano. Marka raadaaradii dhan way arki waayeen. Saasaa marka waxay keentay inay khiyaanadaa samayso diyaaradda oo ay dhulkaas kusoo duusho biyaha dushooda, kadibna Talaabiib markay timid kor u soo kacday, ay shaqadeedii qabsatay. Marka warkaas waxaa laga soo xiganaa ciidamada Israa'iil iyo kuwa Maraykanka. Marka maxay samayn lahaayeen haddii ay soo mari lahayd waddooyinka aan naqaano? Waa soo ridi lahayd ee wayna khiyaantay kulaha. Haye, waddooyin kale ee soo jarjarsatay oo meelahaas aan laga filayn, markii raadaarku meeshuu yaala ay aragto oo u soo dhow yahay, dhulkay isku dhejinaysaaba, dhulkay ku duulee. Wax yar, dhowr iyo toban mitir, qof joogiis xoogaa ka badan ayay ku duulaysaa. Markii meel nabadgelya ay timaado koray ku soconaysaa, say rabtay u duulaysaa. 2000 oo kilomitir ayayna soo socotay, 10 saacadooday hawada ku soo jirtay. Intaas saasay samaysay. Marka gaadmadaas haye ay nagu gaaday, laakiin kuwo kalean na gaadi doonin. Jiirooyinkii dhan waa u fariisanaynaa hadda. Marka caqligaasaa marka jiraa leeyahay. Haddeer warbixintaasaa Aljasiira qoraysaa oo ay dadkii Israa'iiliyiinta oo caraysnaa lagu seexinayo caawa. Waxaa leeyahay bal seexda, maanta wixii dhacay waxaa saasay ku dhaceen, laakiin mar kale ma dhacaysee. Ninkii Yaxyaa Sariicaana waa dhaaranaya, wuxuu leeyahay saa u barannay waayo, ilan meesha meel adagaa u malaynayne, waaba easy, ayadaa ka easysan maraakiibta. Maraakiibta nagta lagu hayo caasimadoodaaba ka easysan, ka fudud iyadaa. Marka aan annaga ku noqnoqon doonaa. Waa tahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan ku faahfaahinayno wuxuu noqon doonaa Netanyahu ayaa, sida aad la socotaan, wuxuu kusii jeedaa waddanka Maraykanka. 22-ka wuxuu la ballansan yahay Biden, 24-kana baarlamaanka ayuu khudbad u jeedinayaa.
Og.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaan nahay Gasasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna hall, sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Intaasi oo dhanba waxaad ku heli kartaa hal qiimo oo keliya, waana qiimo aad u jaban. Waxaan kaloo kugu caawin doonnaa dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran ee horey u gaar, boos qabso, yaan lagaa buuxin. Mahad sanidiin.
Fariin muhiim ah oo ku socota dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya care-ka. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqeyso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaano care-ka, kuna sugan dhammaan gobolada kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursadaad ku heli karto shaqooyin care ah oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso agency-ya adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Sana Carers waxaad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency. Adiga iyo loo shaqeeyaha ayaa laysku kiin xidhayaa. Nidaamkani waxa uu kuu suuro gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-yada. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteennu waa inaad hore u gaadho Sana Carers.
Marka Maraykanku waxay rabaan inay kaga faa'iidaystaan Netanyahu marka uu la kulmayo Biden inay ogolaysiiyaan inuu ku dhawaaqo xabad joojinta inuu aqbalay. Ninkaasuuse xabad joojin ma aqbali karaa? Kursigiisi wuu jecel yahay. Nimankii a aragteen Ben Gvir iyana waa ku xiriiraan, marka lama yaqaano. Haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoray sheekadan ku saabsan safarka Netanyahu iyo Biden kulankooda. Haddaba Aljaziira waxay leedahay kulanka dhex mari doona Biden iyo Netanyahu waxaa diiradda lagu saari doonaa xabad joojin in laga hirgeliyo Gaza. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka ayaa warkan laga soo xigtay. Waxa uu sheegay inay Maraykanku kulankaasi xoogga ku saari doonaan in la ogolaysiiyo Israa'iil inay xabad joojinta aqbasho. Dhanka kale, warfaafinta Israa'iil ayaa waxay leeyihiin madaxda amniga ugu sarreysa Israa'iil waxay iyagu doonayaan oo ay waafaqsan yihiin in heshiis isdhaafsi maxaabiis la gaaro iyo xabad joojin in lala galo Xamaas. Joornaalka la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu sheegay wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo madaxda ammaanka ugu sarreysa ciidamada inay iyagu markaa doonayaan in heshiiska la gaaro oo Xamaas heshiis lala galo si dadka loo sii daayo, fursadna ay u helaan nasiinaha ciidamada, sidoo kalena xabad joojin la hirgeliyo. Waxaa sidoo kale waraysi isaguna laga qaaday aan arkayay wasiirka arrimaha dibadda Blinken oo leh rajaan ka qabnaa in heshiis la gaaro. Marka Maraykanku waxay rabaan Netanyahu markuu Maraykanka soo galo inay qabtaan, ay yidhahdaan heshiiskan aqbal. Laakiin dadka wax falanqeeyay waxay leeyihiin Netanyahu nin ogolaan doono uma eka, sababtoo ah nimankiyaa ku xiriiro iyagoon la tashan, asoon la tashan go-aan ma gaari kara keligiis. Markiiba dowladdiisu waa ridayaan, khatarna waa gelaya. Marka ninkan culayso fara badana iska haysta. Marka inay Maraykanku natiijo wanaagsan ay ka heli doonaan looma malaynaya leeyihin, inkastoo Biden iyo raggiisu ay qabaan ninkan hadday Aqalka Cad ku qabtaan inay wax badan ka dhammayn karaan. Marka waa arki doonaa hawshaasay ku dhammaato iyo wadahadalladaasu halkay marayaan. Qaybta ugu dambaysa wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaanu ku eegaynaa. Gaza saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada u xoogeystay duqaymaha Israa'iil ay samaynayso. Nusayraad ayay duqaynaysaa iyo meelo kale, waxaana ku dhintay dad fara badanaa leeyahay saacadihii lasoo dhaafay oo u badan dad rayda. Marka Duqaymahaas aaday u xoojisay ayaa leeyahay. Maantoo Jimcaha duqaymuhu waxay ahaayeen kuwo aan kala joogsi lahayn oo ay aada u duqaynaysay meelo badan, iyadoo dad fara badan ay dhinteen. Kooxaha gurmadku waxay sheegeen tirada dadka dhintay inay aada u korortay, dhaawacuna uu faraha ka baxay. Isbitaalada qaarna waxay leeyihiin ma hayno adeeg aynu wax ku samayno, korontadii waa maqan tahay, shidaalkii waa gabaabsi, isbitaalada qaar qaarna waa ka go'ay, daawooyinkiina waa dhammaadeen. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Wixii warar ee soo kordhay barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii saddexaad ee habeennimo oo caawa aan idinkugu soo gudbiyey macluumaadkaas intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan ha iloobin inaad booqato Xuutiyiinta maanta wixii ay sameeyeen. Waxaa idiin taallaa qeybta fariimaha ama commentiska, linkiga ugu horeeya ayaad ku dhufanaysaa, toosuu Aljaziira kuu geyn doonaa. Barnaamijkii waa naga intaa, asxaabay. Barnaamijyadeydii koowaad iyo labaad oo iyaguna macluumaad aada u xiiso badan xambaarsanaa haddaadan daawan, waad daawan kartaa Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey, barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mid ay u gaaraan barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, sidaa iyo nabadgelyo.